Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibadeeda qiimaha badan oo kulanti wacan wanaagsan. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa ibawanadankiisa waxa loo yaqaano BG. BG waxaa laga soo gaabsheeyey background. Micnaheedana waxa weeye muuqaalkaaga gadaalkiisa inaad ka dhigto waxa aad doonto. Hadda muuqaalkeena gadaalkiisa waa ujeeda, waa qurux badan yahay. Markii aan daarno wuxuu leeyahay background qurux badan. Marka muuqaalka gadaalkiisa waxaa ka dhigan kartaa wax alla waxa doonto. Sidaa darteed ayaan waxaan ku baran doonaa maanta BG oo laga soo gaabshay background. Markaan ku dhufato laba ayuu qaybsamaa, waa colorkan kore iyo gradient oo ah midka hadda ku muuqda. Marka haddii aad kaa ku dhufato ama kaa ku dhufato, midka aad doonto ayaad waxaynaysaa. Qaybtan kore haddii aad timaado, waxaa ku qoran image iyo color. Imageka macnaheedu waxa weeye inaad soo gashato sawirka aad doonto. Laba ayuu u qaybsan haddana, waa inaad muuqaalkaaga laftigiisii aad yarayso opacitygiisa ama blurkiisa, ama aad weynayso. Blurka waxaa laga jeedaa muuqaalka inaad geliso shucaac oo si fiican loo arki karin. Marka haddaad sii yarayso, waa muuqaalka laftigiisa gadaalkiisa fiir saan ka dhigay. Marka hore saasuu ahaa oo caada loogu jeeda, haddana waxaan geliyay shucaac. Ama sawir adigu aad leedahay doono oo soo gasho. Hadaad kaa soo gashado waa ujeedaa, laftigiisu blur buu wataa. Marka haddii aad doonayso sawirka inaan ka qaado, waxaan ku dhufanayaa meesha plusta ah oo sidaas ayaan uga qaada. Marka colorka ayaan tegayaa, waxaan ku dhufanayaa midkaas oo midkan. Muuqaalkaygana waan soo weynaysan karaa. Haddaan soo weynayo ma arki karo, waa inaan muuqaalka xoogaa yeelaya backgroundkiisa u arko. Dabcan taa waa fahantaa umalaynaya. Waxaan soo gashanaya muuqaal green screen leh. Muuqaalkan ayaan soo gashanayaa. Kan iga yare, kaana iisoo weyne. Waxaan ku dhufanayaa meesha ku qoran tahay fit. Green screenka ayaan ka saaraya. Waxaan ku dhufanayaa meesha ku qornayd. Meeshay ku qornayd chroma key ayaa la yidhahdaa. Okay baan leeyahay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, qaabkaas ayaa loo sameeyaa background qurux badan marka aad doonayso inaad sameyso. Kuwan korena waa la mid. Marka aad doorato muuqaalkaaga, qaabkaas ayuu ka dhigay qurux badan. Tusaalahaan koroo kale haddii ayaysana waa, haddii aad weynaysana waa kaas. Marka qaabkaas ayaa looga dhigaa. Hadaad waxaa gelin kartaa kii hore aan usoo barnay oo muuqaalka kan ka horreeyay oo qurux badnaa. Marka sidaas ayaad waxaa u sameynaysaa muuqaalkaas aadka u quruxda badan. Day dalabka run ahaantii muuqaalkii wuxuu isu bedelay waxaan inaba caadiyayn quruxdiisa. Qaabkaas ayaad adiguna u samaysanaysaa muuqaaladaada quruxa badan marka aad doonayso in aad samayso muuqaal aan inaba caadi ahayn. Sidaa darteed waa inaad mar walba ka digtoonaataa ishan aad ku haysa waxa loo yaqaano backgroundka.